Labadiiba maanta innagaa hadda u ciqaaban. Hawada shalayto Cabdulle Cali Gaas baa saxeexay. Siilaanyaa la baryayay oo loo tegay oo jilbaha la haysto. Waxaa la lahaa waa ceebaysanahay, hawada Kenya ka soo wareegna, Hargeysa iyo Boosaaso iyo waxaa laga maamulayaa Muqdisho keena. Maanta hawadii baa la isku dhibaataynaya. Waxaa la leeyahay diyaaraddii diyaarad ma imaan karto, diyaaraddii timaadana waxaanu kala noqonaa sharciyadda haddayse $60 qofkay soo qaadasaba aan calaa qof aana ku lahayn oo ay Soomaaliya keenayso. Marka Hargeysa qofkii tago isagoo $60 laga qaatay, miyay aqoonsataa fiisada Soomaaliya? May. Dee lixdankii buu bixinayaa. Marka qofka muwaadinka marka ma la dhacay mise lama dhicin? Waa qodob. Qodobka xigoo kale, Puntland miyay maanta aqoonsataa fiisadan ay dowladda federaalka ka sheekeynayso? Waa may.
Brother.
Marka aniga marka aan soo gabagabeeyo, kusoo gabagabeynaya inaadeer, aniga marka waxa weeyaan fiisadan Puntland ma aqoonsana. Haddii qofka Puntland markuu maanta ka degaya boradeeda ama Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo meeshuu rabaa ka degee, waxa weeyaan waxaa $60 bay Puntland ka qaadanaysaa. Dowladda federaalka $60 iga soo qaatay waxa ma taqaan. Waa hawadii shalay inagoo ka tashan oon ka fiirsan oo waxba ana laysgareyn aan wareejinay. Baasaboorkii Soomaaliga kuu soo haray. Baasaboorkii Soomaaliga waa kan maanta la leeyahay Xasan Sheikh waxa weeyaan kaararkan uu qaybinayo qofkaan haysan muwaadin ma ahan, mana heli karo baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaana dastuurka Soomaaliya ku qoran inaan la siyaasadayn karin. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre shalayto lalahaa kacaanka qofkii ka soo horjeeda ama kacaanka diidan baasaboorka ma heli karin. Waxyaalahay Soomaalidu ka kacday oo dalkan u burburay bay ka mid ahay. Maanta in la yidhahdo marka kacaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaararku qaybinaya ciddaan rabin ama qaadanayn baasaboorka Soomaaliga xaq uma leh, waa wixii shalay laga dagaalamay weeyaan. Muqdishadan aad leedahay waxa weeyaan beri baa Muqdishoba hala geeyey. Muqdisho horta Soomaali ma wada leedahay? Caasimad ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali wada degan tahay ma taha? Waxaynu ognahay maamulkeeda keliya markaad hadda fiirisid, duqa magaaladii, guddoomiyaha gobolka hal reer baa iska leh, taliyaha ciidanka sirdoonka waxa weeye reer baa leh, qaybaha reer baa leh, waxa weeyaan degmooyinka reer baa leh. Marka Soomaalinimada Muqdisho taalla Soomaaliya niyo anigu waxaan qabaa marka aragtideeda gunaanadkeyga.
Habanow, uyugaale, uyugaale Xamar. Uyugaa Iskale reerku uyugaale.
Uyugaale, haa. Uyagaale haa, ugama xumina, waa u hanaynaynaba inaadeer, kumaba haysanaba. Laakiin waxaan rabnaa war ma baalki, waxaan rabaa dadka reer Puntland ee la leeyahay war koonfur waxa soo dhisato, Sheekh Shariif Hirshabeelle ha soo dhisto, Galmudug baalki nimanka ka yimid ha soo dhisteen, kuwan Muqdisho jooga Xasan ama ha doorteen oo xalaal iyo xaaraan waxay rabaan ha ku doorteen. Waxa weeyaan bannaanka ha laga istaago oo dadka reer Garow ku qabanaynaa. Soomaalida shalay baanan analyse garayn oo aanan ka fiirsan oo aanan war Haaruunow soo qabso saaxiib, dee waa ku jeedaaye, waa ku soo jeedaaye saaxiib, soo qabso niyow. Marka waxa weeyaan shalay baan ku khaldannay oo aanan ka fiirsan, shalay baan ku degdegnay oo aanan ka fiirsan, shalay baan waxa weeyaan marka maantay cajabay muudka galan adeer. Maanta annagoon analyse garayn, annagoo aan odhan war yaa Soomaali horta dowladnimo yaa u baahan, adigoo heli kara inta meeshaada joogtid marka Xasan iyo reer Muqdisho ay wax isku soo afgartaan inaad tidhahda war maxaynu ku heshiinaa dalkan, ma baalkii ama ma wada dhisan karnaa mise waa kala tagnaa? Laakiin inaad tidhahda maalin walba anaa isxila qaamaya, anaa dhisaya, anaa dadaan israban isku keenaya, anaa Muqdisho dowladnimada geynaya, anaana uga soo tegaya, anaa marka baasaboorkeedii iyo khayraadkeedii iyo waxa weye. Hadda Soomaaliya waxaynu ognahay ciidamada la tababaraa. Weli Puntland oo ciidamo loo soo tababaraya ilaa qayb Soomaaliya ka mida weeyaan, miyaynu aragna? Waa may. Waxaa Soomaaliya la siiyaa lacag dhaqaale oo bilaayiina oo Soomaaliya dibukabashadeeda lagu siiyo, adduunku bixiyo. Puntland maxaa ka soo gaara? Waa waxba. Soomaaliya waxa Soomaaliya lagu bixinayo dhan waxay ku egyihiin Muqdishoy ku egyihiin, rag baana cuna. Marka nidaamkaa shalay Muqdisho geysay ma nidaam ka bedelan oo aad leedahay war Soomaalidu horta marka hore ha soo macaanaato, markii ay Soomaali Garowga ay timaado oo ay tidhaahdo war waxbaanu rabnaa. War Haaruunow soo qabsa saaxib, dee qolkan lagaa inaad er filay soo qaba inaad er Haaruunow, inaad er kaana halkaan dood annagu ooyi mayno, laakiin wax xaqiiqaa baanu ka hadlaynaa. Haaruunow, adeerkaa shalay bug iyo qalin buu wata. Wallaahi waa ka naxayo bilaahi tolaahi markaan daawado fideoga Cabdilaahi Cali Gaas oo ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamed uu su'aal weydiinayo oo uu leeyahay mudane. Maantana waxa weeyaan Haaruunow, annagii baa waxaadna leedahay gurigaagiibaa waxaa lagugu keenay waxaada ka soo shaqayn, waxaan wakhti kaa gelin, waxaan juhdi kaa gelin, wax aadan ku dhiman, wax aadan ka fakerin, wax aadan yacni odhan habeen war Soomaali sidee la isugu keenaa. Marka soo dhowow Haaruunow.
Annaga Puntland aan ka hadalno iyo meeshaan u soconno, bal soo gebagabay.
In adeer, Puntland marka inaga daaya Puntland mustaqbalkeeda iyo dowladda Puntland sidee loo hirgelin karaa iyo waxa aynu ka sheekayno. Soomaali aniga maantay baahi u qabta dowlad in loo dhiso oo Garowe shir loogu qabta anuu ma arkada. In adeer, arrintaan diidanahayna waa arrintaas dad group oo reer Puntland sheeganayaana wata.
Laakiin adeerow, siyaasiyiintaadi hadday baahi u qabto ka waran? Siyaasiyiintaadi hadday baahi u qabto see yeelaysaa? Maxaa samaynaysaa?
Siyaasiyiinta keliya maaha horta.
Siyaasiga maya, siyaasiga filay baahida u qaba, inaad su-aashaan uga jawaab. Inaad siyaasiga baahida u qaba waxa weeyaan ha ku biiro xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, ha u tago. Ma annaga Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta haysana? Ma annaga Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka doodana? Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ma rabno 10-kan sano oo 5 sano oo Farmaajo iyo 5 sano oo Xasana hoggay ku rideen reer Puntland inay berrina ku ridaan anagu ma yeelana de. Taanu ka soo horjeedno oo dadka reer Puntland ka wacyigelinayno oo dadkan waxa weeyaan ay ka mid yahay oo aanu ku xushmaynayna aragtidooda le Garow waanu Soomaali shir ugu qabana. Garow Soomaalida shirka loogu qabanayo ee rabta dowlad in loo dhiso xaggee joogta? Yani waxaa la rabaa xaqiiqda in laga hadlo. Waana mahadsantihin.
Firi, waxaa ka hadashay arrimo fiicana ka hadashay. Number one, tan aan kugu raacsanahay waxaa waaye markii hore, yaantii hore lagama fiirsan, laakiin hadda annaga waa bisilnahay, waa ognahay waxaan macaashayno iyo wax naga go'ayo waa ognahay. Number one, horta inaa ogaataan waaye, waxaa ogaanaysaan dowladnimada Soomaaliya oo qalinka haddii Xasan Sheekh aan u dayno, waxyaalahana soo gaaraya ugu yaryaraan kuu sheegaya. Number one, baasaboorkan Soomaaliga ah oo hadda ugu yaraan ilaa 30,000 oo qof oo arday leh oo dad xanuunsan leh oo qurbaha ku jooga anytime ay ka canceli karaan. Diyaaradahan Garowe imaanaya iyo Boosaaso way canceli karaan, waayo dowladnimada qaranka ay haystaan. Hadda waxyaalaha ay nagu sameeyena ka mid ah aan kuu sheegay dowladnimada nagu samaysay, meel la yidhaahdo Mayor agteeda waxaa Imaaraadka keeneen warshad lagu baarayo dhagaxda Somaliland. Waxaa la helay dhagax lithium baha la yidhaahdo, bateriga korontada laga sameeyo. Waxaa lagu qiyaasayaa 15 bilyan ilaa 50 bilyan inay ku jirto. Imaaraadka warshadaas oo laba ah buu rabaa inuu keeno oo lagu baaro, midna Bari la keeno, midna Nugaal la keeno. Sababta loo keenaynin waxaa diidan inay saxiixaan Xasan Sheekh iyo groupkooda. Minaa dowladnimada intay ku gaarsiinaysaa kuu sheegaya.
Somaliland yaa u saxiixay marka?
Wuu saxiixay Somaliland, wuu saxiixay weliba hadda tan hadda
Somaliland isagaa u saxiixay miyaa marka?
Isagaa u saxiixay, haa. Isagaa dowlad ka ah Soomaaliya, isagaa u saxiixay.
Kadaa Kadaa, iska daa beenta, inaad iska daa inaad beenta.
Brother, annagaa og oo la soconna oo raadinay, isagaa u saxiixay. Haddana Berbera Berbera agteeda let me finish.
Puntland. Reer Puntland.
Maya, Somaliland dagaal buuba kula jira.
Beenta iska daaya, beenta iska daaya, beenta iska daaya.
War Maxamedow, bulkaadi inaad Maxamedow.
Brother, let me finish.
Maya. IJO, Somaliland inaad dagaal buuba kula jiraaye, seeba wuxuu ugu saxiixi karaa waxay Somaliland wax ka faa'iidayso? Inuu burburiyuuba rabaaye.
Somaliland isagaa u saxiixay. Isagaa u seexay, annagana wuu
Ma nin raba inuu burburiyaa waxay Somaliland faa'iida ugu jirta u saxiixaya?
Maya, habarow Habarow, saxiix waxaana loogu baahnay. Imaaraadku waxay rabaan si toosay uga soo dejin karaan ayagoona qofla kaga tashin maanta Boosaaso. Marka Mishiin yaroo lasoo qaado kama soo dejin karaan qof laga dhaadhic.
Firi.
Waxay rabaan bay ka soo dejin karaan. Hadday mishiino u baahdaan maahan, hadday gantaallo u baahdaan bay ka soo dejin karaan.
Brother,
Marka saxiixii buu diidan yahay. Waxaas waa misleading, waa
War niyow, let me war let me finish, niyow.
Dhamaystee, waa dhegaysananaa.
Maya, de wax loo baahan yahay.
Waa dhegaysananaa. Maya, Haaruna, waa dhegaysananaa balubkaadi IJ.
Muudka gal. Firi.
Aye, ku soco, ku soco, IJ.
Brother wuxuu rabaa inuu ka dhiga saxiix. Saxiix ma aha. Niman shirkaddan hadda imaanayso shirkad dhaqaalo badan haysata ma aha, laakiin waxaa loo saxiixayaa dhulkaas inay lease ku qaadato, iyada ay mas-uul ka noqoto, rangarayso. Markay ogaato dhagaxda quality ku jiro iyo intay tahay, iyagu dhaqaalo uma hayaan billions oo ay ku soo saaraan, laakiin shirkad dhaqaalo u haysatay ka gadanayaan. Laakiin iyagu waxay u imaadeen hubin.
War waxaas waa barobagandada Hawiyuhu ay Puntland ku hayeen, ay Somalilandna ku bilaabeen. Waxaas waa been, wax ka jira ma leh. Shirkad dhagax baaraysa, Chinaiskii baa jooga haddeer baaranaya, weli taagan. Shirkad dhagax baaraysa Xasan loo geynaa miyaa?
Wallaahi wax ka jira mala bila.
Warshada way soo sawireen, way soo sawireen.
Dadkaa lagu kicinayaa.
Puntland bay waxay soo sawiri jireen meesha imaaraada degan Colombiana la keenay.
Bilanay deegaanada la rabaa Deegaanada la rabaa in lagu kiciyo dhacan baa la guranayaa.
Diyaaradaha waxay ka weeraraan RSF. RSF aa diyaarada looga soo dejiyaa. Ah, waa propagandadii taadii kale warshada maalmaha lasoo sawiraya Berbera agteeda waa been.
Ma Berbere maba ahaba baayo, waa bal
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira wallahi inaanay jirin, waa propaganda. Dadka deegaanada la rabaa in la isku diro, qabaa'ilka buuraha degan baa la rabaa in la dagaal geliyo.
Hadalka suga, hadalka suga.
Deni hadda muxuu yidhi?
Maya, inaadeer khayraadkeena maya khayraadka inaadeer maya ay jeeyo adaa ku watee Maya, ay jeeyo adaa ku watee.
Ninkii dhagax baaranaya waa u furay buu yidhi, ha yimaadeen. Deni waa soo hadeer lahaa yaa ka xiga adigaasaa tegi kara.
Inaadeer khayraadka markaynu dalal noqonno, Somaliland iyo Puntland markay dalal noqdaan bay la soo baxayaan khayraadkaas. Hadda waxa weeyaan waa weliye Xasan baaba hadda waxa weeyaan Turkiga.
Inaan kala sugnaa fiicnaan lahayd hadalka. Markaan kala sugno baa qofba mar qaadan karaa oo isdhegaysan karaa si intelligent ah aan isu dhegaysano. Aniga maclintaas keliya kama hadlayn, waxaan ka hadlaya dowladnimada, qalinka dowladnimada uu Xasan Sheikh haysto. Hadda waxaa ka dhawaajisay baasaboorka iyo banki systemka. Baasaboorka iyo banki systemka labadaba waa labadii lagu guul lagu gaaray in la keeno hal xafiis laga dhigo. Labadii buu dadkii ku xumaynayaa, maaragtay, aviationka, baasaboorka iyo bangiga. Marka dowladnimada, systemka dowladnimada, not only that in lagugu xumeynayo, but in haddii aad ka noqoto marti ka noqoto. Hadda for example, Xasan Sheikh waa madaxweynaha qalinka haysta ee Soomaaliya. Haddii aan annaga aan gooni uga baxno oo aan ignore gareyno sida Somaliland, isagaa wuxuu soo samaysanayaa qof iyo qori wuu soo siixanayaa, isagaa Soomaaliya doorasho u qabtay.
Sidee caalamku u yeelayaa marka?
Wadankan United Nationka gacanta ku haya.
Maya, ay Waxaan ku jawaabayaa laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Innaga lafteena inaan dacweyno aviationka inaan ku dacweyno waaye baasaboorka abuse in lagu sameeyo maaha.
Innaga Puntland haddaynu innaga Puntland haddaynu bannaanka ka istaagno inaadeer balu kaadi de Inaadeer balu kaadi de Wareedha u ka
Puntland ayagaa aamusa, waa la dacweyn karaa, UN-ka lagu dacweyn karaa.
Wareedha balu kaadi inaadeer. Maya, waxaa la rabaa haddii inaadeer ay jeeyo ninkaan hadda isdoorto, kow, adigu bannaanka ka taaganta, adduunkii waxaan waa daawanayaa.
Ma dooran karo.
Inaadeer u kaadi. Aniga waxaan qabaa waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadduu ninkan hadda isdoorto, nimanka Muqdisho la joogaa sidee ugu qancayaan? Maxoog iyo qori iyo dadka mulaynaya? Waa qodob. Qodobka xigoo kale, adiga haddaad bannaanka ka istaagtay, caalamku waa ogyahay de, hawadaadana ma maamuli karo, baasaboorna kuma diidi karo, waxba kuguma samayn karo. Marka adigu inaad bannaanka istaagtay maxaa u diidanta? Ilaa ninkaa 8 bilood baa u hartay.
See hawada
Adigu waxaan Soomaalida aad ka
Firi, haddii adiga u ogolaato inaadan doorasho intan Soomaali ee leedahay aadan ka qayb gelin, Soomaaliya doorashada isaga keliya u qabto, isaga macnaa magaca haddii rabto ha ahaato, kaaraha keliya ku qabto, laakiin doorashada Soomaaliya waxaa qabsaday dowladdii shaqaynayso, Xasan Sheekh baa qabatay, waana isagana dib loo soo Ukaadi,
Sidee mandateka sidee caalamku u nimanku sidee u yeelayaa? Rag baa ilaa rag baa la tartamaye.
Ukaadi.
Ragga la tartamaya isaga.
Ma qabsan karo, dowladaa ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland.
Maya, dadka adiga war adiga
Chapter 7kii xaguu ka dhaafayaa? Chapter 7kii xagee ka dhaafaysaa doorashadu iyo road mapkii United Nationka?
Maya, tusaale yar isagu markuu isdoorto, ilaa dadka Muqdisho hadda shalayto waxa weeyaan ninkaani Soomaali oo dhan baa meeshaan isugu timid. Marka xataa reer Maya, waa iska sugaynaa inaad, laakiin su-aashaasaan weydiinanaa, bal walaala si saxa nooga jawaaba.
Walaalayaalow, hadalka iska soo dhexgelinaha hadalka kale hela.
Shalayto Puntland baa joogtay, Jubbaland baa joogtay, nimanka reer Somaliland oo waxa weeyaan baa ayaguna qayb ka joogay oo waxa weeyaan oo lagu keenay dulsaar, laakiin inta badan baa majority. Marka adiga halkaa ka istaagtid, Jubbaland doorasho ay Puntland ka maqan tahay aadi mayso. Marka adigu halkaa ka istaagtid, Jubbaland halkaa ka istaagto, ninkan nimankan mucaaradka ah ee Muqdisho joogaahi shalayto mandate la siiyey Soomaaliya oo dhan baa siisay oo ka sugaysay. Markuu isagu isdoorto, ama Kaaraan ha isku doorto, ama baalkii meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Jawhar ha isku doorto, ama Muqdishada Villa Soomaaliya hadda uu jooga ha isku doortee, caalamkii waa joogaanoo xalan ay fadhiyaan. Sidee u aqbalayaan nimankan Muqdisho? Sidee baalkii waxa weeyaan u ogolaanayaan waxa weeyaan doorasho waxa weeyaan adiguna ay ka maqan tahay, iyaguna ay ka maqan yihiin, waxa weeyaan Soomaalida inteeda badnay Somalilandna ay ka maqan tahay si rasmi ah oo horey uga maqnayd? Bal sidee ku socodsiinaya marka dadka Muqdisho? Raggaan ilaa qoryahay soo qaadanayaan, qabiilayna ka dhasheen, meeshana waa joogaan. Maxamed Siyaad Barre iyo waxa weeyaan dowladana shalay u baalkii ka talin waaye. Bal adigu sidee uga talinaya isagu marka? Bal si u socodsiinaya noo sheeg.
Brother, one minute aan kusoo gabagabaynaya, dad badanaa raba inay hadlaan. Okay. Adiga haddii aad doorasho aad ka qabato Soomaali leedahay Garowe, Oo madaxweyne kale aa ku doorato.
Doorasho Soomaaliya maba rabaan ku yidhi Soomaaliya aniga yani dee inaad hadda aniga Soomaalidan ay la soo aadaysa, war aniga Garowa doorasho ma ka qabanayo.
Well, just let Just let me finish.
Soomaalidan aad rabtid.
Garow waa wada leenahay, Garow adiga kaliya ma lehine. Firi brother, let me finish. Adiga waa ku dhageystay, let me finish. Markaas adiga qaado. Firi, haddii Garow aan ku qabanno doorasho Soomaali wada leedahay oo 4.5 kii 25-ka sano lagu socday lagu doorto madaxweyne iyo baarlamaan, markaas dowlad garab cararta tiisuu noqonayaa, most likely tiisa daaqadda ka baxayso. Laakiin haddii Soomaaliya oo dowlad hadda ka dhisan tahay oo isaga madaxweyne ka yahay, qof kale aan doorasho qaban oo isaga keligiis uu qabto, madaxweynihii awoodda hayana uu yahay, uuna isaga uu ku soo baxo doorashadu isaga qabsaday, adigana aad tahay nin gobol ka carooday oo halkaa taagan oo ka baxay dowladnimadii systemkii Soomaaliya, adduunku wuxuu qasab ku yahay
Isaga yaa la tartamaya marka?
Let me finish. Just let me finish. One minute. Let me. Dadkan dhan aan raba inay hadlaan. Adduunka qasab waxay ku tahay inay isaga la shaqeeyaan, waayo isaga keligiisa doorashada qabtay. Doorashadii Soomaaliya meel kale laguma qaban, isagaa qalinka haysta. Waxay adduunka qasab ku noqonaysaa inay isaga la shaqeeyo oo la yidhaahdo wax ka bedel systemkaaga, laakiin adaa madaxweyne ka ah waddanka. Haddii marka annaga taasaan kasoo horjeednaa, Garowe waxaan ku qabanayno dowlad garab cararaysa, isaga tiisa ayaa dhumayso. Ma marti kama ahaan karno in doorasho Soomaali uu isaga keligiis qabsado. Mid kalaan qabanaynaa annaga doorasho Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Ni annagan aragtideenna aan ku darsano.
Doorasho aan loo dhammayn Soomaali kama dhici karto. Adduun baa ku qasban kulaha doorasho aan loo dhammayn.
Aamayni waxa jirta
Soomaaliya waa 4.5, gacanta waxay ku jirtaa United Nationka.
Soomaali
Ilaa haddaa la leeyahay doorasho loo dhan yahay qabta, doorasho aan loo dhammayn, no.
Soomaaliya haa, waa 4.5, waxbay kusoo dhisatay, meel bay ku timiday, meesha inay ka guurtay rabtaa. Waxaynu uga guuraysaa si is afgarad siyaasadeeda oo laga wada tashtay. Waa waxaa keenay in mucaarad iyo muxaafadku ay dhowr mar fadhiistaan si looga gudbo caqabadaha jira. Intii badnayd waa lasoo dhameeyey. Waxaan jeclahay inta dhimanna way iska dhamaysanaysaa, way dhamaystirmaysaa insha Allah. Marka laakiin realityga wuxuu yahay isteedyadan hadda matalan Puntland iyo Somaliland laba aragti bay kala qabaan. Somaliland hal aragti oo keliya ku dheganta, anagu halkaasaan taagannahay, waxbay naguma darsanayno, aragtidaasay taagan tahay. Marka laakiin Puntland waxay rabtaa dowladnimada inay wax ku darsato. Laba aragti oo keliya unbaa u bannaan. Labada aragti oo kale dowladnimada dowladda ay wax ka dhisteen inay waxa ay dood ka qabaan miiska yimaadaan, sheegtaan, laga wada xaajoodo, whether accepted or not, in laysla qaato iyo in la diido iyo in qodobo laysku afgarto. Marka taas way u bannaan tahay. Alternative kaloo sida Somaliland u bannaan inay meel istaagto, ay tiraa anagu dowlad ismagacawdaan nahay, meel baan istaagnay, waxaan la shaqaynayna male. Labadaas alternative wax ka dhexeeya male. Labada alternative marka la joogo, midka dowladdu usoo bannaanaanaysaa waxay tahay haddii sida dowladnimada ay Puntland Somaliland oo kala qaadato, dowladda federaalka waxa u taala inay dowladdeeda dhisto, intii is ogola ay timaado, ee dowladnimadii Soomaaliyana ay sii socoto, wixii ay dood ka qabaanna sida hadda Somaliland loogala xaajoodo lagala xaajoodo oo lagala fadhiisto, dowladnimaduna ay sii socoto, inay istaagin. Marka caqabad weyn oo inaga inii muuqato oo isdildila iyo dagaal iyo ma jiro, laakiin waxaa jirta doodan aad dowladnimada
Waxaan daawa waxaan midin shidaa Maraykanka sarkaalka
haa maysugda waa noo shidi doontaa.
Haa, sii
Maraykanka oo hadda la wareysta.
Sugde, sugi horta aan dhamaysane.
Noo sii, noo sii,
Inagu moogtaani lama hadli karo, qof xiimayaa imanaya, doodii waa indha cadaynaysaan, isla markii waa xanaaqaysaan.
Maya, Xasan ma qaban
Dowladdiina wax ka dhisataan baa rabtaan.
Baleys baa u naqaana.
Runta markaan idiin sheego.
Mucaaradka gobolada kulli Soomaali u dhammayn.
Baleys maanta haddaan wax sheegayna adna waxay la qaadanaysa dhaf kula qaadanaya, maxaa waqti kugu dhimanaya marka?
Aha.
Muudgal.
Marka annagu ma hadalnay, annagunbaa iska guuxna dhe. Marka aragti Soomaalinimo.
Xasan doorasho ma qaban karaa Soomaali?
Soomaalinima ku darsanaynaa waxa dhihinaya markaas.
Waraysi weyn waa waraysigaani.
Ma qaban karo doorasho aan Soomaali u dhammayn.
Dood baa socotay annaga
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Codkaasaan dhegaysanayna, cajaba noo wade. Wax yar muud gala, raalli naga ahaada.
Filaya.
Baa ku biirtabe.
Cajaba noo sii daa, dhegaysani.
Qofku moogtahay filoy qofku
Maya.
Haal baa soo galay Haaruun, Kusii soco, kusii soco Haaruun.
kabacdi noo daaraa. Adi laftaada iskaraameeyo. Qofka qolkaaga jooga you have to respect. Adigaa la rabaa inaad priority yeelataan aad walaal dhamayso kabacdi daar laakiin adaa karaamada iska qaad.
Maya, codka wax cusub wey, wax cusub.
Qofaa imanaya waxbaa daara haddii kale.
Haaruun, Haaruun.